Maanta waxaan ku wadaa ducadan haddaa aqrisatid maalin walbo 11 mar, inshaa Allah tacaala Ilaahay cadaabta qabriga kaaga badbaadinayo. Alxamdu lilah wathanaau lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha ilahi darjo meel adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Khayr Allah idiin siiyo. Maanta waxaan arkay duco aada u qiimo badan. Ducadan laba waqtiyaa la aqristaa, salaadaha gadaasheedana waa la aqristaa, subaxii iyo galabtiina waa la aqristaa. Ducadan goormaa la aqristaa? Salaadaha gadaasheeda shan mar: salaada subax, salaada duhur, salaada casr, salaada maqrib iyo salaada cisha. Shan soo maahan? Haa. Subaxiina saddex maraa la aqristaa, galabtiina saddex maraa la aqristaa. Isku dar meeqaa waay? Shan saddex ku dar sideed, sideed saddex ku dar waa 11, ama lix iyo shan waa 11 waay. 11-kaa masar ayaa la aqristaa. Ducadana waxaa wariyey Anasna wuu wariyey, radia Allahu canhu, ibni Malik. Cabdiraxmaan ibni Abi Bakrahne wuu wariyey. Qisay leedahay. Cabdiraxmaan ibni Abi Bakra ayaa maalin wuxuu aqrinaya ducada aqrinaya, aabihiisaa maqlay. Markaasuu yidhi, "Ducadan yaa ku baray?" Markaasuu yidhi, "Waxaa maqlay adigoo aqrinaysid salaad walba gadaasheeda." Markaasuu yidhi, "Wallaahi waxaa maqlay nebigoo aqrinaya salaad walba gadaasheeda." Haddana mar kale Cabdiraxmaan ibn Abi Bakr tookadaas aabihiis weydiiyey. Wuxuu arkay aabihiisu ducadan subax walbo iyo galab walbane saddex mar aqrinaya, saddex mar subaxii iyo saddex mar galab aqrinaya. Ducadan markaan raba inaan kuu sheego waxaa waaye: Allaahuma caafinii fii badanii, Allaahuma caafinii fii samcii, Allaahuma caafinii fii basarii, laa ilaaha ilaa ant. Qeybta koobaad waay, laakiin hal duco socota waa: Allaahuma inii acuudu bika min alkufri waalfaqr wa acuudu bika min cadaabi alqabr, laa ilaaha ilaa ant. Ducada soo ma jeedid? Waa duco dheer oo laakiin laba qeybe. Tan koobaad waxaa waaye: Allaahuma caafinii fii badanii, Ilaahayow caafimaad ii geli jismigayga, caafimaad ii geli, caajiskayga dhaqaaji, jiradayga dhaqaaji, walwalka i dhaafsii, murugaysa nagu dhicin. Jismigan haddii jiro ku dhacdo wuu baaba'a. Allahuma caafinii fii badani, Allahuma caafinii fii samci, Allahuma caafinii fii samci. Ilaahayow dhagahayga iyo caafi, dembiga ka caafi, xumaanta ka caafi, macaasi inay galaan ka caafi, wax xun inay sameeyan Ilaahu ka caafi. Allahuma caafinii fii basari, Ilaahayow indhahayga iyo caafi, dembi inay galaan, wax xun inay fiiriyaan, waxaan raalli ka inay sameeyaan, Ilaahu iga caafi. Allahuma caafinii fi badani, Allahuma caafinii fi samci, Allahuma caafinii fi basari, laa ilaaha ilaa ant. Axad la caabudo, xaq lagu caabudo oo ma jiro aan adiga ahayn, laa ilaaha ilaa ant. Allahuma inii acuudu bika min alkufri waalfaqr. Maraan ka hadli doonaa kufriga iyo faqriga maxay isugu xiran yihiin, kufriga iyo faqriga maxaa cilaaqada ka dhexaysa maxay tahay, qofka inuu faqiir noqdo iyo gaalnimada cilaaqada ka dhexaysa maxay tahay. Maraa insha Allah xadiisa si fiican u sharxi doonaa. Ilaah waxaan kaa magangalay kufriga, gaalnimada iyo faqriga. Maxaa kaloo? Allahuma inii acuudu bika, waa qeybteeni, min cadaabi alqabr. Ilaahu waxaan kaa magangelay cadaabta qabriga. Qabriga walaalayaal, maxaan qabriga cadaabtiisa xoogga u saaraya? Qabriga waa guriga ugu horeeya oo tegaysid, aad degi doontid. Guriga ugu horeyso degaysa waa qabriga. Sidaa darteed qofka waxaa loo baahan yahay inuu gurigaa si fiican u hagaagsado. Haddaa gurigaas hagaagsan weysay, meel ku hagaagaysa malaha. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay inaad ku dadaashid mar kasta ducadaas. Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam cadaabta qabriga marar badan iyo meelo badan oo aaga magan galay: Allahuma inii acuudu bika min cadaabi alqabri wamin cadaabi jahannam wamin fitnati almaxya walmamaat wamin shari fitnati almasiixi dajaal. Afartaas kelimood ama afartaas arrimood rasuulka sala Allahu calayhi wasalam afartaas arrimood wuu ka magan geli jiray Ilaahay salaad walbo, ataxiyaad walba gadaashiisa, sida Caaisha noo warinaysa xadiidkan saxiixa ku jiraa. Marka cadaab alqabr inuu Ilaahay kaa magangeliyo waa inaa u shaqaysatid oo Ilaahay ka magangeshid. Rasuulka sala Allahu alayh wasalam xataa waxyaabo kale noo sheegay, suurat Tabaarak inay kaa badbaadinaysa cadaab alqabr kaa badan. Loo baahan yahay qofka inuu ku dadaalo. Rasuulka sal Allahu alay wasalam muxuu naaga digaya cadaab alqabr? Maalin Rasul sal slam waddaduu maray, qabriguu maray, labadan qof waa la cadaabooyaa.
Waxaa laguu sheego intaas lagaaga digo, is ilaali. Meeshaas waa meesha ugu horeyso aad degaysid. Qabriga waa gurigaa koobaad. Waa guriga koobaad. Safar markaa aadaysid, qofka hoteeluu sii qabsanaa. Hoteel qashin ma rabo, waa adduunya meelo hal habeen joogayo waaya. Hotel wuxuu raadsanaa five star ama hotel nadiif. Xataa guri hadduu soo dego, gurigan qashin mar kale ma degayo kule, waa guri adduunya. Waa qabriga. Maxaa geshatay? Masas maarta inay meesha kuu joogaan, cadaab maarta meesha inuu kuu joogo, mise waxaa tahay in lagu waasiciyo, qof qurxan kuu yimaado, camalkaaga kuu yimaado, mise waxaa rabtaa qabriga mugdi lagaaga dhigo, lagugu ciriiriyo, masas laguu keeno, kii ugu fool xumaa laguu keeno, uu ku yiraahdo camalkaaga xuna ahay? See jeceshahay inuu Ilahay cadaabta kaa badbaadiyo, sooma? Sidaa darteed waxaan kula talinaa ku duceyso ducadan maalin walba, insha Allah tacaala, salaad walba gadaasheeda ha iloobin. Waa fududahay. Allahuma caafinii fii badani, allahuma caafinii fii samci, allahuma caafinii fii basari, laa ilaaha ilaa ant, allahuma inii acuudu bika min alkufri walfaqr waacuudu bika min cadaabi alqabr, laa ilaaha ilaa ant. Ha iloobin. Khayr Allah ku siiyo. Waa kusoo celcelina iyadoo qoraal leh, waa soo gudbina insha Allah. Fadlan ka faa'iidayso, walaalaha kalena usii gudbi. Khayr Allah ku siiyo. Allahuma caafinii fii badani, allahuma caafinii fii samci, allahuma caafinii fii basari, laa ilaaha ilaa ant, allahuma inii acuudu bika min alkufri walfaqr waacuudu bika min cadaabi alqabr, laa ilaaha ila ant. Allahuma caafinii fii badani, allahuma caafinii fii samci, allahuma caafinii fii basari, laa ilaaha ilaa ant, allahuma inii acuudu bika min alkufri walfaqr waacuudu bika min cadaabi alqabr, laa ilaaha ila ant. Allahuma caafinii fii badani, allahuma caafinii fii samci, allahuma caafinii fii basari, laa ilaaha ila ant, allahuma inii acuudu bika min alkufri walfaqr waacuudu bika min cadaabi alqabr, laa ilaaha ila ant. Allahuma caafinii fii badani, allahuma caafinii fii samci, allahuma caafinii fii basari, laa ilaaha ila ant, allahuma inii acuudu bika min alkufri walfaqr waacuudu bika min cadaabi alqabr, laa ilaaha ila ant. Allahuma caafinii fii badani, allahuma caafinii fii samci, allahuma caafinii fii basari, laa ilaaha ila ant, allahuma inii acuudu bika min alkufri walfaqr waacuudu bika min cadaabi alqabr, laa ilaaha ila ant. Allahuma caafinii fii badani, allahuma caafinii fii samci, allahuma caafinii fii basari, laa ilaaha ila ant, allahuma inii acuudu bika min alkufri walfaqr waacuudu bika min cadaabi alqabr, laa ilaaha ila ant. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahi subxana wa tacala waxaan weydiisan dembigii un dhaafo, kaagana dhaafo, jannada Allah noo kulmiyo. Ilaahayow naga badbaadi aniga walaalihii aan jeclahay cadaab alqabr. Allahuma aamiin. Allahuma ina nacuudu bika min cadaabi alqabr, allahuma ina nacuudu bika min cadaabi alqabr, allahuma ina nacuudu bika min cadaabi alqabr. Aamiin. Waakhir dacwaana an alxamdu lilah, وصلى الله وسلم على سيدنا محمد. جزاكم الله خير، بارك الله فيكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.